Su-aashan waxaa soo qoray Maxamed Tahmiim Imaam oo Bangladesh jooga. Waxa uuna leeyahay: Assalaamu calaykum mudane, maxaa doodii aad adiga iyo Shri Shri Ravi Shankar aad wada gasheen aana YouTube-ka looga helaynin?
On the YouTube.
Doodii aan la galay Shri Shri Ravi Shankar waxay ahayd doodii iigu dambeysay si public ah ama si furan aan qof ula galo, waqtigaasoo ahayd January 2006dii. Dabcan waqtigaasoona ahayd waqtigii aanu Peace TV furray. Maasha Allah, dood aanu guul fiican ka gaadhnayna way ahayd, Ilaahay ayaana caawinayay. Markii ay doodii dhammaatay kadib, annagoo weli stagekii joogna ayuu Shri Shri Ravi Shankar yidhi: fadlan doodan yaan la shaacinin oo yaan la sii deynin. Aniguna waxaan ku idhi: sabab, maxaa dhacay? Wuxuuna yidhi: doodan waxay abuuri doontaa mudaharaadyo. Anna waxaan ku idhi: sidee bay mudaharaad u sababaysaa? Sababtoo ah hadda doodii waa ka way noo dhammaatay, si nabaday noogu dhammaatay. Dadka meesha fadhiya waa in ka badan 50,000 oo qof, waxay isugu jiraan muslimiin iyo hinduu. Hadda si nabad ay doodii ku dhammaatay. Haddii hadda ay dhib ka iman weyday, hadhow sidee buu dhib uga imanayaa? Dabcan sababtu hadalkaa u lahaana waxay ahayd doodda ayuu si xun ugu guuldaraystay. Haddaad waqtigaas doodda taariikhdeedii yar garanaysaana, waqtigaas dooddu qaabkay ku bilaabantay waxay ahayd qof aniga iyo isagaba labadayadaba u dhexeeya oo labadayadaba si fiican noo yaqaana oo Bangalore deganaa ayaa wuxuu soo bandhigay uu isaga waa Ravi Shankar iyo anigaba uu naga codsaday inaan wada doodno. Shri Shri Ravi Shankar wuu ka aqbalay, anna wuu iisoo bandhigay, anna waan ka aqbalay. Dabcan anna waxaan filayaa waqtigaa hore Shri Shri Ravi Shankar aniga ahaan si gaara awal hore muusan si fiican iigu aqoonin, waa sidaan filayee. Kadib waxaa dhacday markii doodii la qabanqaabiyey aroornimadeedii ayaa waxaan markii hore waan wada hadalay, waxaan ku soo heshiinay inuu isagu marka hore hadlo, kadib aniguna aan ka daba hadlo. Doodan qaabka loo qabanqaabiyey waxay ahayd markii hore intaan stageka la imanin ka hor inuu isaguna hal saac hadlo, aniguna aan hal saac hadlo. Intaas kadibna masraxa su'aalaha iyo jawaabaha la furo. Kadib markaan sidaa isku afgaranay, markii meeshii la yimid la doonayay in la doodo ayuu unbu soo istaagay uu yidhi: anu ma doonay inaan marka hore hadlo. Weliba intaa wuxuu ka daray: haddaan codsigaa la iga aqbalin oo sidii loo qabanqaabiyey aan wax laga bedelin, dooda ma imanayo. Markaasaan ku uri: haye, dhib male, haddaad sidii hore aad bedeshay waa sax, anaa marka hore hadlaya. Kadib anna marka waxaan ku uri: haddaba maadaama anu aan marka hore hadlayo, waqtiga baa inoo kala qaybinayaa. Marka hore waxaan hadlayaa 50 daqiiqo, adigaa soo istaagaya, hal saac baad hadlaysaa, kadib baan kaasoo daba istaagayaa, 10 daqiiqo kale ayaan hadlayaa. Isaguna iga aqbalay, wuxuu yidhi haye. Kadib dadkiinii dooda daawanaya haddaad xasuustaan, waqtigii anoo hadalkii wada ayuu waqtigii iga dhammaaday. Ninkii xukminayay ee chairmankaaba yidhi: waqtiga kaa dhammaaday, soo fadhiiso. Waan soo fadhiistay, isagii baa soo istaagay. Waqti waxaa la siiyey hal saaca inuu hadlo. Markuu hadlayay ku dhowaad xataa 30 daqiiqo waxaan gaadhay markuu hadlayay ayuu yidhi: waqti mise ay harsan? Waa loo sheegay. Haddana ilaa 35 markuu filay ayuu yidhi: intaasaan ku joojinayaa, inta kale waan iska dhaafayaa buu yidhi. Intaas kadib ayaan aniguna soo laba kacay oo 10kii daqiiqa ii harsanaa aan laba qaatay. Runtii waqtigaas markaa doodan markuu imanayay qaabkuu ka filayay qaab aan ahayn bay noqotay, sababtoo ah isaga dadkii isaga qaybtii dadkii la socday ee meesha yimid oo isaga xataa u aaminsanaa inuu ilaah yahay, qaybo badan oo kamid ah alxamdulilah halkiiba ku islaameen. Doodii markay dhammaatay markaa stageka anagoo taagan ayuu doonayay inuu halkaa iigu hanjabo, uu lahaa doodan yaan la shaacinin, yaan la sii daynin. Runtii anna markaas hadaladiisa waxba uma arkaynin. Waqtigana waxay live uga socotay doodu Peace TV, waxayna ahayd programkii koowaad eenu ku bilowno. Waqtigaa laga soo bilaabo ilaa maantana Peace TV kanaalka satellite-ka waan kasii daynaa. Intaas kadib haddaba doodii markii ay xoogaa kasoo wareegtay ayuu kiis buu nagu qaaday oo maxkamadda uu geeyey. Waxuuna markaa maxkamaddii u sheegtay uu yidhi: videogaas Peace TV laga sii daayo copyrightkeeda ama lahaanshiyaheeda xaqa ah anigaa iska leh. Runtii xaqiiqatan haddii laga hadlana, doodaas aan soo qaban qaabin waqtigaas hal shilina ha ahaadee wax yar xataa wax uu ku darsaday ma jiro. Keliya waxaan filayaa kharashka keliya ee dooda kaga baxay waxa weeye dooda markuu imanayay gaadhigii uu soo raacay, shidaalkii uu kusoo shubtay, intaas mooyaane dooda siday u dhannayd shilin kale muusan isagu bixinin.
Isagu laakiin maxkamadda wuxuu ka andacoonay uu lahaa copyrightka anaa iskale, dooda anaa ku jiray. Dr Zakir videogeygaas intuu qaatay ayuu TV-da kasii deynayaa, cajaladaha iyo fiidiyooyinka wuu iibinayaa, lacag badan buu ka sameynayaa. Kadib maxkamadda wuxuu markaa uu kusoo rogay in magdhow ahaan aniga layga qaado lacag gaadhaysa $1,500,000. Dabcan waa lacag magdhow ah oon sal iyo raad midna lahayn, xaqiiqana ahayn. Laakiin haddana alxamdulilah, anaguna waxaanu qabsanay looyaro kale, kiiskuna dhowr sano ayuu socday. Waxaana filayaa go-aankii ugu dambeeyey wuxuu soo baxay 2017-kii ilaa 18-kii oo maraan Indian iskaga imid. Haddana adu ugu dambeyntii alxamdulilah maxkamaddii anaga ayaa ku guuleysanay. Ilaa haddana programkaas Peace TV wuu ka baxaa, maanaana joojinin. Laakiin markay YouTube-ka timaado, YouTube-ku waxa uu leeyahay qodobo arrintaa ka duwan oo qaabka uu copyrightka iyo waxyaabahaas ula dhaqmaa way ka duwan yihiin qaababka kale. Oo qofku markuu qof walbaaba horta video wuu sheegan karaa, wuu odhan karaa videoga copyrightkiisa anaa iska leh, waxay ka rabaan un caddayn. Marka uu weliba qofku uu intuu video sheegto uu dhaho videoga copyrightka anaa iska leh, qofkiina ay ku dhex arkaan, isla markadaba way aaminaan. Marka maadaama YouTube-ka uu sidaa u shaqeeyo, kanaalkeena xataa maraan soo gelinay iyaga ayaa copyright ka sheegtay. YouTube markay fiiriyeen ay ku dhex arkaanna way aamineen, way ka saareen. Xataa qof walba oo intaa wixii ka dambeeyey, qof walba oo doodaas YouTube-ka soo dhiga, qolyaha u shaqeeya Shri Shri Ravi Shankar ayaa eega, copyrightka dul dhigaan, YouTube-kana markaas ka saaraa. Hal cisho ama laba cisho markuu joogo qof walba waa laga saaraa. Dabcan copyrightka YouTube-kuna qaab kala duwan buu u shaqeeyaa, oo qaab waxaa jira qofka uu odhanayo uun muuqaalku ha iska yaalo, wixii dakhli ah ee kasoo gala ha iisoo dhaco. Dadka badan, dadka inta u badan nidaamkaasay sameeyaan, laakiin iyagu sidaa ma sameeyaan. Waxay dhahaan gebi ahaanba videogaas anaga iskale, hanaloo block gareeyo. Sidaa darteed bu YouTube-kuna uu mar walba uga saaraa. Dabcan waxayna ku haystaan copyright been ah oo xaqdarro ah. Laakiin insha Allahu warka fiican dabcan wiigii horena idiin sheegay waxaa weeye March qeybteeda dambe ama March 15-ka wixii ka dambeeya waxaanu bilaabi doonaa insha Allahu oonu furi doonaa platform cusub. Marka platformka cusub oonu furi doono oo magaciisu la yidhaahdo Alhidaaya, kaas ayaanu insha Allahu aan doodan ayaanu soo gelin doonaa. Ciddii doonaysa inay daawato halkaas insha Allahu ay ka daawan doontaa. Okay, ugu dambeynta dabcan dhowr bilood ka hor haddaad xasuustaan videogaas mar anaa soo turjumay oo soo geliyey YouTube-ka, marka waa laga saaray. Haddana waxaan isku dayay qaabkan inaan usoo geliyo, kii kalena waa laga saaray. Markii dambe waxaan sameeyey, inaad xasuustaan baan laga yaabaa badankiinu, Telegramka iminka dad ku qorto, marka Telegramka gasho aad ku qorto "ma ognahay". Okay, marka Telegramka aad soo gasho, marka Telegramka sidan aad usoo gasho, qaybta searchiga aad ku qori, qaybta searchiga waxaad ku qori "ma ognahay", ma ognahay, ma ognahay. Markaad ku qorto, eeg hadda imika ani waxaa ii soo baxay waxyaabahan hoose xagga sare. Eeg, ma ognahay laba ii soo baxay. Kaa hore ee loogadu saaran tahay maaha, waa kaa hoose. Waxaan filayaa dhowr bilood, Julaydii sanadkii hore ahayd, waa 6, 7 ilaa 8 bilood meelaha kahor bay ahaydoo qof asxaabteena kamid ah beriga kanaalkan inoo sameeyey, markaa sawirkaygu saaray. Marka waa kaa hoose uu sawirkaygu saaran yahay, kaasaad click siin oo saa u taaban. Markaa taabato beriga 1495 baa subscribe saaray. Okay, hoos baad u wada. Marka eeg, hoos marka u wado, xaggan maxaa ku qoran? Dood Dr. Zakir Naik iyo Shri Shri Shankar, qaybta koobaad. Kaas waa qaybtii koobaad. Qaybtii labaadna waa kan, waa dhowr qaybood baan filayaa. Waxaa daawatay 3555 baa berigaa daawatay. Okay, qaybta saddexaad waa kan, qaybta afraadna waa kan, ka shanaad fara badbadanaynaa, waan yaryaarin jiray, waan yarin jiray. Qaybta lixaad, qaybta toddobaad u dambeysana waa kan. Qaybta toddobaad baa u dambeysa, 4000 iyo maxaa daawatay? 54. Okay, markaas waa kaas, xaggaasaad yaad ka daawan kartaa markaad ma ognahay ku qorto, iyadoo original ah oo labadiiba. Telegramka dabcan YouTube kale maaha, waa copyright, waxa ma qabanaya isagu. Markaas saasoo ku daawan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclahay inaan arrin yar idinla wadaago. Waxaa jiray laba arday oo la kala odhan jiray Axmed iyo Asma. Axmed waxau dhigan jiray secondary schoolka, Asmana waxay ahayd ardayda jaamacadda dhigata. Labada arday markaa maalin walba waxaa ku adkaan jiray Exerciseyada buugtooda textiga ku qoran ama assignmentada macallimiintu ay u diraan yaa mar walba ku adkaan jiray oo dhibi jiray. Marka maadaama labadaa arday aan xal u helay, idinkana waxaan jeclaan lahaa bal halka aan u helay inaan idinla wadaagno. Haddaan nahay Johor Online Academy, waxaan bilownay barnaamij cusub oo la yidhaahdo Arday Meeleeye. Barnaamijkaas Arday Meeleeye waxaa ku jira macallimiin kala duwan oo maadooyin kala duwan iyo fakalo kala duwan ku takhasusay. Marka haddii aad tahay arday secondary schoolka dhigta oo maadooyinka mathematicska, chemistryga, physicska, biologyga, geographyga, historyga ay exercisada ku yaalaa ama assignmentada ku yaalaa ay kugu adkaadaan, ama sidoo kale aad tahay arday jaamacadeed oo dhigtaa fakalada jaamacadaha kala duwan sida accounting ama finance, management, DS, social science, nurse, engineering, medicine, computer science, ICT and so on, iyo fakalada kala duwan arday dhigta haddaad tahay oo exercisadaas iyo assignmentada ay ku adag yihiin, waxaan ku haynaa macallimiinta ka duwan gashan Arday Meeleeyo oo exercisadaas iyo assignmentada si fiican kugu sharaxaysa kaagana shaqeynaysa. Marka haddii aad doonaysa inaad barnaamijka aad ka faa'iidaysato, nambaradan shaashada kaaga muuqda ayaad insha Allah nagala soo xiriiri doontaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.